Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media. Dhawaanahan waxa aan ka soo muuqan shaashadaha kala duwan ee dhinaca wararka madaxweynaha Jabuuti oo in muddo ah haatan lagu sheegay xanuun, isaga oo maanta wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ka tegay dalkaasi Jabuuti. Sida hadda warbaahinaha kala duwan ay soo dhigayaan muuqaal gaaban oo run ahaantii aan codkeeda iyo guud ahaan waxa laga wada hadlayo iyo shirkaasi waxa uu ku saabsanaa iyo safarka madaxweynuhu laftiisu waxa uu daaran yahay iyo soo maritaanka uu qaabilay madaxweynaha Jabuuti ee magaaladaasi dalkaasi Jabuuti, oo wafdigaasi ay ka koobnaayeen xubno kala duwan oo markaa qeybaha kala duwan ee markaasi wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh, kuwaasoo markaa salaan gacan qaada oo kala duwan la yeeshay. Run ahaantiina aakhirkii ay wadahadal bilaabeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalkaasi Soomaaliya, iyadoo halkan aan hadalkooda laguna soo baahin warbaahintana lagu codeeyey dhinaca markaasi qeybta warbaahinta oo keliya muuqaal ahaan in laga arko qura. Haddaba in dhowaane waxaa la sheegayay ama ka muuqatay in xanuun madaxweynahaasi uu muddaba ku jiray, laakiin hadda waxaa si cad loo soo bandhigay muuqaalka madaxweynaha iyo wafdiga oo run ahaantii ku kulansan qasriga madaxtooyada ee dalkaasi Jabuuti. Waa baahinta Biji Media oo kuleh fadlan aragtidaadu waa muhiim, komadka hoosta noogu dhaaf. Haddaad nagu cusubtay subscribe-ka iyo dhoobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.